Runtii markaad aragto degmada Laasgeel oo arday noocan oo maanta ay ka qalinjebinayso, waxaa xusuusta aan dib u yar celiyey 15 sanno ka hor siday ahayd.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro xildhibaan Dable oo mar kasta yimaada oo kaalin mugle oo madalla ka qaata oo ardaydana jaysada siyo ka farxiya iyo waalidiintaba waxaan leeyahay.
Dhallinyartii naga xumaanaysa waxaa kow ka ah ubadka oo madaariistii aynu kala leexanay oo aynu iskuulladii ku horraysiinay.
Rajaynayaa arrinkaa, waayo waxaan arkaa inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan dadkooda, iyagoon maanta weli mas-uuliyad haynin ayay u soo diyaargaroobeen.
Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta madarasada Xaaji Cawl Cabdilaahi Beegsi, ee markii horena madarasada Daarusalaam la odhan jiray, iminkana loo bixiyey Xaaji Cawl. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta waxaan ku hambalyaynayaa dadaalada ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada xagga shareecada. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Mar labaadda waxaan hambalyaynayaa ubadka qiimaha badan leh ee culunta kala duwan barta ee shareecada ah ee halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Cilmi la barto, cilmigii u qiimaha badnaaba barateen, halkaa ka sii wadaan idin leeyahay. Insha Allah cilmiga adduunyada iyo aakhiraba ku anfici lahaydeen baa barateene, ha ka hadhina oo ku dhaqankiisa iyo fidintiisaba door weyn ku yeeshaa baan idinkula talin lahaa. Waxaan kaloona mahadnaqayaa waalidiinta ubadkaa ku soo tacabtay ee in ubadkooga diinta ay ku tarbiyadeeyaan oo ay diinta ku barbaaraan. Iyagana waxaan leeyahay aakhriya adduunyaba way idin anfici doonaan, ha ka daalina, ku daba taagnaada.
Ugu horrayn hambalyo, Alla cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco. Ubadkana asal ahaan inta ay yaryar yihiin waxaa muhiima in lagu barbaariyo diinta Islaamka, taasaa aakhriye adduunba anfacaysa. Hadhow toolana wuxuu noqonayaa ardaygaasi lagu soo barbaariyey diinta iyo sunnadii nebigu mid isagu is anfaca oo kor u socda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoyska reer Xaaji Cawl oo sida halkan laga sheegay madrasadan dhisay. Allah ha u naxariistay Xaaji Cawl waa dadkii macnaha lahaa ee degmadan iyo deegaanka ka soo jeeday. Cawl oo gartay inuu aabbihii sadaqo u bixiyo, xoolihiisii wax ka bixiyana, waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, hana ilaawina halkaa gacanta ku sii hay. Dadka degmadan iyo deegaanadan ka soo jeeda ee hantida iyo maalka Alla siiyey meelaha ugu khayrka badan ee ku bixin karaan waxaa ka mida meelaha ubadkeenna wax lagu barayo. Taa intaa haddaan kaga imaado, waxaan jeclaystay runtii markaad aragto degmada Laasgeel oo arday noocan oo maanta ay ka qalinjebinayso, waxaa xusuusta aan dib u yar celiyey 15 sanno ka hor siday ahayd. Maamulaha iskuulka Debel Weyne Axmed Sheekh ayaa anigoo Hargeysa dukaan yar ku haystay igu yimid. Wuxuu yidhi ardayda Dacarbudhuq dhigataa class 5 ma dhaafto. Markaa waxaan doonayaa isna iskuulka la yidhaha School of Tomorrow Hargeysa ku yaalla ayuu macallinka ahaa Axmed, bal ardayda inaan aid soo gaadhsiiyo. Dabeetana Axmed Muuse oo degmada guddoomiye xilligaa ka ahaa baanu u nimid. Waxaanu nidhi waar ninkaasi isuduwii waxbarashada degmada ha noqdee, warqad u qor. Axmed Muusena ee Alla khayr ha siiyo warqaddii buu qoray. Axmed sidii buu ku yimid. Dabeeto dadaalkii halkaa laga soo bilaabay waxay noqotay aidhkii ugu horreeyey inay ka baxaan laba iskuuloo keliya markaa degmada oo dhan, oo midna Jaleelo ku yaallay midna Dacarbudhuq, ayaa standard 5 soo gaadhayay.
Madarisadan waa madarisad ballaadhan, macallimiin wanaagsan baa haysata. Ilaahay mahadee ka gaadhee sanad walba intaa iyo inka badan baa ka qalin jabiya. Iminkana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo ardaydana kuwii ku camal fala ayaan leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan xildhibaanadeennan, inamadeennan daayarta, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Waxaa kaloo halkan aan mahad uga celinaya oon leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro xildhibaan Dable oo mar kasta yimaada oo kaalin mugle oo madalla ka qaata oo ardaydana jaysada siyo ka farxiya iyo waalidiintaba. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro ayaan isagana leeyahay.
Arday ah, waxaan si gaara usii hambalaynaya 10-ka hablood ee qalin jebinaya. Runtii inaanu raggii saddex laab kuu soo laalaabanaa oo wax wanaagsan weeyaan. Waxaan leenahay mar walan badanno waa mar walan wax wanaagsan soo kordhinayno. Habluhuna waxa weeyaan qiimo weyn bay ku joogaan bulshada ama meel weyn bay ka taagan yihiin. Aabbaha ama hooyada inantiisa waxbara ee koriya ee barbaariya, waynu ognay diintu halka geysay inuu jannada ku helayo. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaan leenahay shaqo wacan baad qabateen. Ubadka in diinta lagu barbaariyo oo diinta lagu dhiirigeliyo oo madaariista iyo qur-aanka xifdigooda lagu dhiirigeliyo waa muhiim. Weliba aynu qaadano siyaasadda ah ilmuhu mar isagoo qur-aanka xifdiyey mooyaane yaanu iskuul bilaabin. Ilmaha bilowga in lagu tarbiyeeyo madaariista diiniga, carabida, qur'aanka. Ilmuhu isagoo qur-aanka ka dhisan Ugu yaraan in la geen karo iskuul, la geen karo ama keeji la geen karo. Marka waxaan leenahay carruurteenna aynu wada tashanno. Aafooyinka qaranka imanaya ay ka mid tahay dhallinyartu, waxyaabaha dhallinyarta inaga xumaanaysa waxaa kow ka ah ubadka oo madaariistii aynu kala leexanay oo aynu iskuulladii ku horraysiinay. Marka madaarista laga wada shaqeeyo, madarasadan iyo waxa weeyaan Xaaji Cawl, Ilaahay khayr iyo xasanaad siiyo, waqafka loola baxay, iminkana magaca dib loogu soo celiyey, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Soo tababaray, ku soo dadaalay, ku dadaalay wax la barto shayga ugu qiimaha badan leh oo ah hadalka Ilaahay. Degmada maanta Laasgeel waxaad mooddaa in dhammaan degmooyinka ku yaalla jiidda dhexoo dhan ama guud ahaan tuulooyinka dhexoo dhan xagga diinta inay aad uga wanaagsan tahay, oo warbixinta maamuluhu inoo sheegayay aad baad ugu farxaysay marka aad dhegaysato 100 iyo intaasoo arday oo qaybo kala duwan maanta ku qaadanaya shahaadooyin, hadday noqoto 15 jis iyo hadday noqoto 30kaba. Ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalkaa iyo juhdigaa ay geliyeen.
Degmada iyo macallimiinta gacanta ku haya madaariska qur-aanka ah iyo kuwa kale ee culuumta maadigaaba lagu dhigtaba, waxaan leeyahay deegaanadeenna kale waxaynu kaga horraynaa waa aqoonta. Aqoontuna waxay ka horraysaa wax kasta oo la barto. Markaa sidaa la ajligeed waa inaynu guubaabinnaa, dhiirigelinnaa, si ardaydaasi maanta cilmiga ay barteen berri tole nafahooda iyo nafaha kale islaamkaaba ugu anfacaan.
Ardaydan wakhtiga dheer soo baranaysay qur-aanka diinigaa ee soo qalinjibisay, hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Kuwii ayna anfaca ee dadkoodiyo dalkoodaba anfaca Ilaahay ka dhigo. Hambalyo baan leeyahay. Halkaa ka sii wada dadaalka, wada dadaalka wadaan leeyahay. Waxaan kan kale u hambalyaynayaa macallimiin, maamulka iyo macallimiinta wakhtiga badan ardayda soo geliyey, khibradda dheeraadka, dadaalka soo geliyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ku daro.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qur-aanka iyo fadligiisa marka uu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka akhriya. Isagoo rasuulku la hadlaayo calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu qur-aanka ah, isagoo oo rasuulku la hadlaaya ayaa rasuulku waxa uu leeyahay qur-aanka akhriya. Qur-aanku waxa uu imanayaa maalinta yowmalqiyaamaha isagoo shafeeco qaadaya oo u shafeeco qaadaya asxaabtiisii. Asxaabta qur-aankuna waxa weeyaan waa dadka qur-aanka bartay ee qur-aanka ku camal fale ee ku dhaqmo weeyaan. Asxaabta waxa weeyaan qur-aanka ee rasuulku uu sheegayaa waa kuwaas weeyaan.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay diintana kuwa kor u qaada Allah idinka dhigo, kuwa ku duxda Allah idinka dhigo, kuwa fidiyana Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwa dambe soo socdana Ilaahay kuwa qaar ka khayr badan oo ka dadaal badan Allah idinka dhigo. Soona dadaala, kuwa hore ku dayda. Dhammaan dadaal baa laynooga baahan yahay diimeed oo adduunyada wada gaadhaa. Isbeddelkii cusbaano wuu soo socdaa diimeed, ka laga wada qayb qaato. Dadaal maa maanta ka muuqda degmada Laasgeel xarunteeda Dacarbudhuq. Dadaalkaa ha lagu sii wada dhowaado. Aad dhagaha macallimiintiinna iyo maamulayaashiinna dhammaan kuwa soo barbaariyana aad baan u salaamayaa.
Aynu munaasibadan qalinjabinta ama inta qayb inta qur-aanka dhammaysatay iyo inta wadanaysay iyo inta imanka u diyaarka inay sii wadataba xafladoodii aynu joogno, malcaamadan ka qalinjabinaya Xaaji Cawl, oo runtii aan leeyahay Ilaahay ha ka jisaayi siiyo, ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa macallimiintii ku soo tacabtay, juhdiga badan gelisay, dadaashay, habeen iyo maalinba diyaar siday carruurtaa u gaadhsiin lahaayeen heerkaa maanta ay soo gaadheen ku dadaalayay. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad u salaamayaa waalidiintii ku soo tacabtay, u soo dhabar adeegtay duruufaha adag ee aynu fahmi karno Ama aynu wax badan markaynu qiimayno ka dareemi karno duruufahay la soo mareen ama xaaladaha ay la soo mareen, ayaynu iyagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloo aan gaar u sii salaamayaa hooyooyinka, oo aan odhan karo hooyadu waxa weeyaan qofka qura ee nolosha qoyska mas-uuliyaddiisa uu dusha u saarantahay. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Axmed iyo dhammaan musharaxiinta dhallinyarada ee sharafta badan ee halkan fadhida iyo marti sharafta kaleba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo kale dhallinyarada halkan fadhida ee musharaxiinta ah ee u sharaxan degmadan, ama xagga Hargeysa uga sharaxnaadaan ama xagga Berberaha uga sharaxnaadaan ama deegaankan u sharaxan, inuu Ilaahay ku guuleeyo hankooda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo guusha. Ilaahay baan ka rajaynayaa arrinkaa, waayo waxaan arkaa inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan dadkooda, iyagoon maanta weli mas-uuliyad haynin ayay u soo diyaargaroobeen inay dhiirigelin ugu yimaadaan ardayda muxsiniinta ah ee qalinjabisay iyo degmadii ay dib ugu soo noqdaanay xaaladihii oo dhan ay la socdaan.